Taageerayaal mug iyo miisaan leh oo kasoo digorogtay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta kusoo biiray xusbiga mucaaridka Wadani. Taageerayaashani ayaa kasoo kala jeeday degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Munaasabada soo dhoweynta taageerayaashani miisaan kale ayaa ka qabsoontay Hotel Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga mucaaridka Wadani. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay taageerayaasha kasoo digarugtay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ee la Midoobay xusbiga mucaaridka Wadani ee kasoo kala jeeda degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun iyo Ibraahim Kood. Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana taageerayaasha kusoo dhaweeyey munaasabadani si kaliya laab leh.
Aad iyo aad ayaa xisbiga Wadani ugu soo dhaweynayaa. Waxaanu leenahay xisbigani waa xisbigiinii. Inta kale hadhay ee Juun iyo Gacanlibaax iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaaxna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa ugu soo biiraan inta yar ee dhiman.
Tahay waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar haddii saaka aa ka soo baxdeen shoogihii iyo jeelkii Kulmiye ee askarta hortayda ka soo baxday, maantuunbaa xoroobay baanu leenahay, ku soo dhowaada.
Guntiya gabagabadiina waxaa munaasabadani ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha baarlamanka Somaliland.
Ku soo dhowaynayaa dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani ee ka soo jeeda dhammaan xaafadaha 26-ka Juun, hadday Cabbaaye tahay, hadday Geerishwaadan tahay iyo xaafadaha kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Xisbiga Waddani waa xisbi sumadiisu tahay reer Somaliland, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbiga rajada Somaliland, waa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaannu jecelnahay inaad badbaadada Somaliland qayb ka noqotaan. Waxaa kaga noqonaysaan codkiinna halkaa marinaysaan. Maalmahan waxaa socday saldhig militari oo laga bixinayo gobolka Saaxil, degmada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasillooni. Uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma oggolin. Saldhig miyaynu ogollahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogollahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan.